Magacayga waa Maxamed Macalin Cumar Cali Xasan Xuseen. Waxaan u dhaawacanahay dowladda Soomaaliya. Xalay abbaarihii 6 saac iyo 5 daqiiqo anoo gurigayga jiifa, guriguna ugiisa uu yahay jiingad, ayaa xabad wiiftaa noogu timiday. Anunkoo yaaban oo argagaxsan oo maqaxdiin mase ewel isdhehaynay, haddana xabadaa noogu soo gashay. Dowladda Soomaaliya u dhaawacanahay. Waxaan joogaa Keysaney, waxaana u baahanahay dowladda Soomaaliya inay cadaalad iyo ii fasho. Taniyo aan joognaa qolka tooska aan joognaa, wiilkaygina kulley waa uun la arki doonaa isagoo waa wiil 5 jira oo hadda mataqaan naaska bidixda oo wadnaha korkoora xabad wiiftaha uga taalo. Dowladda waxaan ugu baaqayaa inaynan xabada nagu ridin. Kulley kuwada luuliya waa xorriyadda oo waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan ugu baaqayaa inaysan wax xabad eh iyan nagu ridin. Hadday ridaysana meeshii ku habboon ay ku riddo. Ugu dambeyn inay gacan naga siiso dhaawacii oo xalliga soo gaaray, unkoon isbixi karin ayaa dhaawacaasna soo gaaray.